Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waana 23-ka bisha Maaj sanadka 2026. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay baahiyeen muuqaalo yacni muujinaya ama su-aal badan dhaliyey. Waxaa ka mid a muuqaalkan oo kale, waa gantaalka balastiiga ah ee lagu weeraray gudaha Israel oo loogu mahad celinayo ra-iisul wasaaraha dowladda Spain, ninka lagu magacaabo Pedro Sanchez. Ra-iisul wasaaraha dowladda Spain ayaa lagu dulqoray oo laleeyahay "Waad mahadsan tahay, Pedro Sanchez." Waxaa laga yaabaa sababta inaad isweydiinayso. Waa ninka qaatay go-aanka ah in Maraykanka saldhigyadiisa uu ku leeyahay gudaha Spain iyo weerar uusan ka qaadan, weerarkaas oo ka dhana dowladda Iiraan. Waa sidoo kale ra-iisul wasaarihii, haddii aad xasuustaan, dagaalka Gaza inta uu socday gebi ahaanba kasoo horjeestay in hub loo soo marsiiyo xeebaha Spain, kadibna Israel la keeno. Banaanbaxyo kala duwan waatii ay ka dhacayeen gudaha Spain oo arinta dagaalka Gaza looga soo horjeeday. Sidaa daraaddeed marka Iiraan waxay tiri, yacni beerka ka ogsooni ra-iisul wasaaraha dowladda Spain, waan ognahay go-aankii uu qaatay lama mid ahan bay yidhaahdeen go-aanada dowladaha kale ee qaaradda Yurub. Muuqaalkanina waa sawir muujinaya calaamad su-aal, yacni waxaa su-aal la duldhigayaa waa ayo gantaalada ama diyaaradaha waqti xaadirkan oo la dagaalamaya ka baxsan kara ama ka dhuuman kara nidaam difaaceedka. Ma diyaaradda F-35 ba mise waa diyaaradda drone ee dowladda Iiraan? Weliba diyaaradda drone ee Shaahid la yiraahdo ayaa lagu soo dulqoray qoraalkan, iyadoo gantaalada qaarna lagu dulqoray oo dowladda Iiraan ay ku weerartay saacadii lasoo dhaafay gudaha Israel, taasoo ka dhigan hubkeenna ayaa waqti xaadirkan ah kuwa raadaarka ka dhuuman karayo. Ma ahan diyaaradda F-35, sidoo kalena ma ahan diyaaradaha Maraykanka uu soo saaray ahna kuwa ugu casrisan. Muuqaalkan ayaa sidoo kale qabsaday warbaahinta. Waxaa la sheegay inuu yahay markab ka mid a maraakiibta dowladda Hindiya ee shidaalka qaada, kaasoo Marinka Hormuz ka gudbaya. Lacagta waxaa looga qaaday lacagta yaanka ee dowladda Shiinaha, kadibna Iiraan waxay u ogolaatay markabkan inuu si tartiiba uu kaga gudbo Marinka Hormuz. Tani waxay ka dhigan tahay marka dowladda Iiraan inay dhaqaalo badan bay ka sameynayso maraakiibta doonaya in halkaasi ay ka gudbaan, inay dhaqaale ay ka qaado ama lacag ay ka qaado. Dowladaha Hindiya, Ciraaq iyo Turkiga waxaa hore loo sheegay inay kamid ahaayeen dowladaha maraakiibtooda loo ogol yahay inay halkan ay ka gudbaan. Malaha dhaqaale ayaa laga qaadaya. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan xalay wuxuu jeediyey hadal yacni u muuqanaya inuu marinka xirnaynba, oo wuxuu yidhi: "Marinka anaga Hormus maba xirinba, mana noo xirnay ilaa iminka." Yacni waxay ka dhigantaha maraakiibta halkaas way gudbi karayaan, laakiin waxaaba ku filan maraakiibta iyo shirkadaha caalamiga ah ee halkaasi ganacsiga ka gudbiya keliya in la yidhaahdo Marinka Hormuz waa uu xiran yahay, oo haddii maraakiibta halkaasi ay usoo dhawaadaan waxay ka baqayaan in weerar ay la kulmi karayaan. Taasi waxay sare u qaadi doontaa qiimaha shidaalka caalamka iyo qiimaha ceymiska ee maraakiibta, waana waxa madaxweyne Trump uu ka dagaalamayo, maxaa yeelay haddii shidaalka qaali uu noqdo xitaa waxay saameyn ku yeelan doontaa ilaa gudaha dalka Maraykanka. Waxaana la isweydiinaya awooddii Maraykanka ee caalamka mooyeuna awoodin inuu marinkaasi uu furo, waana sababta uu hanjabaadaha kala duwan usoo dirayo madaxweynaha dowladda Maraykanka. Saacadii lasoo dhaafay muuqaaladaas waxay ahayn kuwa loogu hadalhaynta badan yahay. Waxaa sidoo kale aada loo hadalhayaa muuqaaladii ugu dambeeyey Iiraan iyo duqeyntii ay ka fulisay gudaha Israel, gaar ahaana magaalada Dimona oo dad badan ay ku dhinteen. Ra-iisul wasaare Netanyahu inta uu soo baxayna goobta uu tagay, sida muuqaalada lasoo bandhigay ay muujinayaan. Muuqaaladaasi iyo waxyaabaha kasoo kordhay iyo hadalhayntooda waan kula wadaagi doonaa, laakiin markaan aan kula wadaago Khaliijka. Dowladaha Kuwait, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga waxay sheegeen xalay inay la kulmeen weerar kale oo aada u culus, weliba diyaarada drones loo adeegsaday. Waxaa xalay la baahiyey in Iiraan ay soo bandhigtay goobaha suuragalka ah inay bartilmaameysan doonto haddii la bartilmaameysado goobaha korontada laga dhaliyo iyo xarumaha tamarta ee dowladda Iiraan. Inkastoo dowladda Iiraan ilaa iminka faahfaahin aysan ka bixin muuqaalka ama sawiradaasi inay iyaga soo bandhigeen, maxaa yeelay saacado kahor waa tii ay beeniyeen qariirad iyo magaalada Dowxa oo la yiri waa in dadkii isaga baxaan. Iyaga waxay yidhahdeen annaga maba soo saareen digniintaasi. Digniintan marka waxay muujinaysaa xarumo badan oo Sacuudiga, Imaaraadka, yacni dhammaan dowladaha Khaliijka ah, taasoo ka dhigan in koronto la-aan ay ku dhici doonto dalal badan oo gobolka ku yaal, inkastoo qariiradaha lasoo bandhigay ee digniinta ah aan Israa'iil lagu soo dirin. Taasaa marka shaki badan keentay. Macluumaadkan haddii aan usoo laabano, wasaaradaha gaashaandhigga ee Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka Carabta waxay si cad u sheegeen tani waa berigii maanta oo Isniin ah inay la kulmayeen weeraro diyaarada drones iyo gantaalo. Kuwait oo kale waxay sheegeen Ama dowladda Kuwait oo kale waxay shaaciga ka qaaday inay dhowr gantaal ay ka hortageen. Sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga, afhayeenka u hadlay Turki Almaliki, waxa uu sheegay in la burburiyo dhowr diyaaradood oo drones ah oo la doonayay in lagu weeraro gobolada waqooyi ee dalka Sacuudiga iyo dhanka bare ee Sacuudiga. Hadda marka waqooyiga ayaad moodaa sheekada inay kusoo biirayso, maadaama inta badan Sacuudiga uu lahaa gobolada bariga ayaa la doonayay in weerar lagu soo qaado. Imaaraadka Carabtana sidaas si lamid a maanta iyagana waxay sheegeen dhankooda in ay ka hortageen gantaalo la doonayay in lagu weeraro iyo diyaarada drones ah xarumo dhowr ah oo Imaaraadka ku yaal. Tani dagaalka markii uu bilowda marka dowladahani Khaliijka ah waxay la kulmeen weerarkii ugu xooganaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, war maxay tahay sababta Iiraan ay dowladihii Khaliijka u beegsanayso oo saldhigyadii marka laga yimaado xitaa goobihii wax soo saarka ama tamarta ama shidaalka, goobihii dalxiiska, ayraboorada, maxay Iiraan halkaas u bartilmaameysanaysaa? Laakiin inta aanan xogtiisa ama codkiisa oo dhammaystiran aan kula wadaagin, waxaad isweydiisaa, ninkan suuragal ma tahay inuu ka shaqaynayo iska horkeenidda dowladaha Khaliijka iyo sidoo kale dowladda Iiraan? Maxaa yeele hadallada uu adeegsanayo waad dareemi doontaa in fariin ay ku dhex jirto, maadaama uu yahay nin dhalashada Maraykanka haysto, mas-uul dowladda Iiraan matalana uusan ahayn. Laakiin warkiisa waxaan rabaa inaad si gaar ahaaneed u dhuuxdo, fariintana aad fahamto, sidoo kalena aad ka fiiriso qorshaha fariinta waqti xaadirkan loogu soo aadiyey. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan. Waa sharaxaad uu bixinayo Professor Maxamed Marandi. Waa nin u dhashay dalka Iiraan, haystana dhalashada Maraykanka. Waraysi uu siinayey wariye Suleymaan Axmed lagu magacaabo ayaa waxa uu yani kaga hadlay sababta ka dambeysa Iiraan inay sidaan ay u bartilmaamaysato dowladaha Khaliijka. Waa maxay waxa gudaha Iiraan ku jira ama Iiraaniyiinta ku jira ee ay u beegsanayaan dowladaha Khaliijka? Ha inoo sharaxo.
And all those family dictatorships in the Persian Gulf, in Qatar, these proxies of the regime in Washington, the Emirates, the Bahraini regime, the Saudi regime, the Kuwaiti regime, all of them, every single one of them, they are complicit in this war. They assisted the United States in slaughtering Iranians. They've been assisting the United States for all these years in all their wars, whether in Yemen or whether in Iraq.
Waxa uu leeyahay dhammaan dowladahani oo uu ku tilmaamay inay yihiin keligii taliyayaal boqortooyayaal ah oo yani dadka shacabka ah xoog ku maamulaya, inay caawinayaan Maraykanka kuna caawinayaan dagaal kasta oo ka dhana dowladda Iiraan. Wuxuu tusaale usoo qaadanayaa markaa sida ay dowladaha Khaliijka u caawiyeen 90-kii ilaa sideetameeyadii, aan idhaahdo 80-kii ilaa 86-dii, markii Ciraaq iyo Iiraan ay dagaalamayeen, sida ay u caawiyeen Saadaam Xuseen. Wuxuu leeyahay dhaqaalo badan ayay ku bixiyeen oo Sadaam Xuseen ayay taageereen. Dhinaca kale wuxuu leeyahay markii Maraykanka uu doonayay inuu Sadaam Xuseen burburiyo ama dowladdii Ciraaq uu burburiyo, dhaqaalo badan ayay ku bixiyeen. Yeman ayay taageereen buu yidhi in la burburiyo. Waxay taageereen buu yidhi dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan. Hadda oo dagaalna lagu soo qaadayna iyaga ayaa bixinaya buu yidhi dhaqaalo aada u tiro badan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay iyagana wixii ay nagu sameeyeen ama ay dowlado badan ku sameeyeen waa in iyagana lagu sameeyaa, waa in laga jawaabaa taageeradii tirada badnaa oo ilaa iminkay la garab taagan yihiin Maraykanka, ayuu yidhi. Waxaana uu kusoo gabagabeeyey warkiisa waa in dhammaan dowladaha Khaliijka dadka shacabka ay isaga baxaan, taasoo ka dhigan waa inoo bartilmaameed. Halka maxaa kaaga baxa marka? Miyay kuu caddaanaysaa ama kuu caddaatayba sababta ay Iiraaniyiinta u beegsanayaan dowladaha Khaliijka? Marka laga yimaado saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay ee dalalkan, waxaa kuu muuqanaysa in ninkan uu taagan yahay caawinta iyo garab istaagga ay Maraykanka iyo Israel la garab taagan yihiin ayaan annagana kasoo horjeednaa oon kula dagaalamaynaa. Laakiin sheekadu waxay salka la gelaysaa sideetameeyadii siday dowladaha Khaliijka ay u caawiyeen Ciraaq, weliba dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo dowladda Iiraan, halkaasoo aad dareemayso in yacni noqdooyin loo qorayay dowladaha Khaliijka. Adigu maxay kula tahay? Haddii aad xasuusataan toddobaatameeyadii ilaa 79-kii, inta afgembiga uusan ka dhicin dalka Iiraan, xulafada ugu weyn ee Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe waxay ahaayeen Sacuudiga iyo Iiraan, oo Sacuudiga wuxuu bixin jiray dhaqaalaha, Iiraanna dhanka ciidanka. Laakiin 79-kii isbedelkii markii uu dhacay ama afgembiga uu dhacay kadib, wax walba way isbedeleen, marxaladana dhinac kale ayay u rogantay. Aan usoo laabano hanjabaadaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Afhayeen u hadlay Khaatam al Ambiya ayaa waxa uu yidhi marka haddii Trump uu ku hanjabay inuu beegsado xarumaha tamarta ee Iiraan.
Annagana waxaan beegsan doonaa xarumaha tamarta, tiknolojiyadda, shirkadaha ama warshadaha biyaha filtreeya ee dowladaha Khaliijka. Xarun kasta oo aan ka gaarno waan bartilmaameysan doonaa, ayuu yidhi. Hanjabaadtaa lamida waxaa jeediyay afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan, Maxamed Khalibaaf, waxaana uu yidhi: marka laga soo tago saldhigyada Maraykanka, hay-adaha maaliyadeed ee maalgelinta siiya ama maalgeliya miisaaniyadda militariga ee Maraykanka iyagana waa inoo bartilmaameed. Waxaa kaloo yidhi: sida Maraykanka uu u adeegsaday lacagtaasi, annagana sidaasi si la mid ah ayaan u doonaynaa meel kasta uu u adeegsaday oo Iiraan ka dhan ah inaan bartilmaameysano. Hanjabaadan marka waxaad moodaa inay ku socoto guud ahaan gobolka, dagaalkan uu ka baahi doono hadda halka uu taagan yahay. Iiraan sababta ay u doonayso dagaalka inuu u baahana waxay tahay, ma doonayso in yani goobta lagu dagaalamayo xayndaabkeeda oo keliya inuu noqdo. Waxay doonayaan dagaalku inuu ka baxo halkaba uu taagan yahay si saameyntay u gaarto guud ahaan dunida. Xirnaanshaha Marinka Hormuz oo kale, haddii warbixintii tan ka horreysa aad daawatay, wax badan ayaad ogaanaysaa, iyo Iiraan kaararka ay adeegsanayso, hadday noqon lahayd Badda Cas, hadday noqon lahayd marinka loo yaqaano Baabul Mandab oo Xuutiyiinta suuragal ay tahay haddii dagaalka ay kusoo biiraan dowladaha Khaliijka inay iyagana tallaabo qaadi doonaan, iyo Marinka Hormuz oo kale. Hanjabaadahan oo idil waxay kusoo beegmayaan iyadoo saacado oo keliya ay ka harsan tahay hanjabaadii Madaxweyne Trump oo 48 saaco u qabtay dowladda Iiraan inay gebi ahaan Marinka Hormuz ay ku furto. Madaxweyne Trump hadaladiisa waxaad moodaa iyagana inay aada isaga hor imaanayaan. Mar wuxuu Iiraan u ogolaaday shidaalka in laga iibsado, mar wuxuu yidhi Marinka Hormuz annaga faa'iide kuma qabno oo shidaalkeenna iyo yani danteena wax ku saabsan marnaba ma soo maraan. Mar wuxuu yidhi Iiraan Marinka Hormuz haddii ay xirto waa inay yani awood baan ku furi doonaa oo ciidamo ayaan u diri doonaa. Mar wuxuu NATO ka dalbaday ciidankaasi. Haddana wuxuu yidhi waa 48 saac inay Iiraaniyiinta halkaasi ay ku furaan, haddii ay furi waayaanna waxaan bartilmaamaysan doonaa goobaha kale ee shidaalka iyo xarumaha tamarta. Taasna waxay sare usii qaadi doontaa oo keliya qiimaha shidaalka, maxaa yeelay hadalkaba wuxuu wax ka bedelaa sicirka caalamka ee shidaalka wax lagu kala iibsado. Waxaa la isweydiinayaa 48 saac kadib Madaxweyne Trump wuxuu qaban karayaa, Iiraan jawaabteedana saameyn ku yeelan doontaa guud ahaan gobolka iyo caalamka. Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.